Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi qadaro waxaa qayb ka ah taliska booliiska Hirshabelle oo amray in laga shaqeeyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee Beledweyne. Maamulka degmada Markaha oo sheegay inay soo kordheen xaaladaha amni darro ee ka jira gudaha degmada. Howlgallo dhowr ah oo lagula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo halkaasi ka dhacay. Shir socon doona muddo 3 maalmood ah oo laga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dunida ee kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa maamulkan Hirshabelle, gaar ahaan degmada Matabaan. Waxaa degmada Matabaan laga soo warinayaa xaalado kala duwan oo abaareed inay ka jiraan, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan gudaha degmadaasi, iyadoona dadka qaarkiis ay soo barakaceen, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada. Warbaahintana la hadlay waxa uu baaq u diray dhammaanba maamulka Hirshabelle, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee bixiya gargaarka degdega ah, isagoona sheegay in halkaas maalmihii ugu dambeeyey deegaanada amaba ay kasoo barakacayeen dad aada u fara badan oo xaalado kala duwan ku wajahaya xilligan Matabaan.
Dad qaxooti ah oo aada iyo aada ugu soo barakacay degmada gudaheeda hadday tahay iyo deegaamada ku hareereysan hadday tahay. Waxaa sida aadkaa loogu soo qaxay oo qaxooti aan caadi yahayn uu ka jiro oo lagu soo barakacay oo looga soo barakacay degmada Gurceel, deriskan degmo ahaan nala ah. Waxaa ka soo barakacay dadkii shacabka ahay run ahaantii oo colaadaha laga soo warinayo ama colaadaha ka jira oo asasaanka colaadeed ka barakacay. Deegaamada lagu soo barakacay oo sida aadka loogu soo barakacay waxaa kamid ah deegaanka la yidhaahdo Gerijir, Tuulo Caano, Lebi Hiiraan, meesha la yidhaahdo Qodqod, meesha la yidhahdo Gaheyre, Ilaahay kumas Dabayoodley. Deegaano badan oo siyaalahaasa ayaa si aada iyo aada loogu soo barakacay.
Isla wararka Hirshabelle aan ku guda jirnaaye, gaar ahaan Beledweyne haddii aan markan tagnana, waxaa halkaasi ka dhacay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana maamulkan Hirshabelle iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud, maadaama Hirshabelle xilligan ay ka socdaan qeybo fara badan oo ka tirsan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliska booliiska gobolka Hiiraan ayaa dhammaanba saraakiisha qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa loo xilsaaray amniga guud ee doorashooyinka Hirshabelle, ku amray inay ka shaqeeyaan amniga guud ee goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka, kaasi oo kuraasta ugu badan ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaana laga dooranayo maamulkan Hirshabelle, ay ugu badan yihiin.
20 xubnood la tababaro oo arrimaha bulshada iyo muxuu ahaay booliska ka mid yihiin, looguna talagalay goobaha xarumaha howlgalada ka jiraan doorashooyinka. Sida muxuu ahay ka warqabtaan, doorashooyinka goob waa dhacayaan. Had jeer waxaa la yidhaha magaalada Beledweyne doorasho ma ka dhacaysa iyo ma ka dhacaysa iyo waa ka dhacaysa ayaa muxuu ahay ama meeshaan ka nimi taallo, laakiin aniga waxaan leenahay way ka dhacaysaa saan ku aragnay. 20 maalmood ay soconay, muxuu 20 xubnooda ka qayb gelayo, toddobaaday soconaysaa. Casharada la qaadanayana waa hubkii loogu talagalay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, lagu difaaci lahaa. Yacni waxa waxbarashadaas waa hubka uu idiin sheegaya, ma aha hub qoryo la qaadanayo, hubkii loogu talagalay oo ah in muxuu ahay laga hayo tababar, fikir wanaagsan laga haysto goobaha lagu howlgalayo.
Isla wararka Hirshabelle inta aynu ka bixin, howlgallo lagula wareegay deegaano dhowr ah ayaa ka dhacay isla gobolka Hiiraan, gaar ahaan waa maamulka Hirshabelle Niraade, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa howlgalladan ay ahaayeen kuwa ay hogaaminayeen saraakiisha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa lagula wareegay, sida ay sheegeen saraakiishii howlgalku qeybta ka ahayd, deegaano hoostaga Biyo Cadde iyo kuwa kale oo dhowr ah oo weliba Cadalle ay qeyb ka yihiin. Waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ahna xiriirka arrimaha ciidanka ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixinayaa howlgalladan iyo sidoo kale deegaanada ay la wareegeen.
Taliyaha qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suuftiridisho, ayaa hogaaminaya operation-kan deegaano dhowr ah maanta laga sameeyey oo ciidamadu ugu kurgalayeen xaqiijinta amniga dadka degan, maadaama cadowgu dhibaato badan uu ku haayo, isla markaasna waxyaabo dhac, boob Iyo dil ah oo joogto ah ay ku hayaan ayaan ka dulqaadaynay maanta. Howlgalkan waxa uu la xiriiraa deegaano laga sameeyey howlgallo hore. Waxaa ka mid ah deegaanada maanta operationka laga fuliyey Guulsheekh, Bakaaroole, Shiikhyaalo, Ceelka Jabad Godane, Beerweyn iyo deegaanka Alaley. Howlgalkan waxaa fulinayey ciidamada guutada afaraad qaybta 70aad iyo cutubyo ka tirsan guutada saddexaad qaybta 70aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markana Shabeellada Hoose. Duqa Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa sheegay in xaalad amni darro ay kusoo korortay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu sheegay in shakhsiyaad kasoo horjeeda horumarka degmada ay kusoo kordhinayeen xaalad amni darro. Waxaana uu sheegay in gacanbir ay ku qaban doonaan ciidamada ammaanka, ayuuna faray inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa falalkaasi.
Runtii amniga magaaladu waxaa dareensannahay inay jirto qulqulatooy dad dana gaar leh oo isla markaas magaalada inaysan degin ka shaqaynaayo, amni darre ka shaqaynaayo ayaa jira. Ma aqbalayno. Hay-adaha amnigan waan kala qaadanay, waajibaad ayaan kala qaadanay, hadday yihiin militariga iyo hadday yihiin nabad sugidaba. Amniga waa in la xoojiyaa, laguna dhigaa gacan bir, lagu qabtaa gacan bir ah. Maxaa yeelay odayaashu maanta boqolaalka oday meesha iskugu yimid waxay ka hadleen amniga magaaladu inuusan sugnaynin. Marka waxaan u baahannahay inaan sugno amniga magaalada, inaan sugno. Qof iyo lama iyo saddex iyo 5 iyo 10 qofood amni darra magaalada ka shaqaynayso mana gedi karaan, amni darrena maaragtay maxaa la yidhaahdaa mana geli karaan.
Muddo 3 maalmood ah ayuu socon doonaa shir maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona ay ka qaybgalayaan madaxa ka socota maamul goboleedyada dalka. Waxaana looga doodayaa deegaanka amba ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana khubarada ka qaybgalaya isugu jiraan kuwa ajaaniiba iyo kuwa kale oo Soomaaliya oo cashirada bixin doona inta uu shirkan soconayo. Haddaba guddoonka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono inta uu soconayo.
Ujeeddadana waxay tahay in laysu keeno dad dhallinyara oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC, Intergovernmental Panel for Climate Change, hay'adda la yidhaahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emissionka ayaa xoogga la saarayaa. Virtually waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Beri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa.
Qaybihii dambe wararka dunida ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, caawa waxaa dhici doona kulamo waaweyn oo dhinaca iyo isreebreebka koobka adduunka ee qaaradaha kala duwan ee Africa, Aasiya iyo kuwa kale oo Yuruba, oo weliba kooxahooda ama xulalkooda ay ka qaybgalayaan isreebreebka koobka adduunka ee 2022-ka ka dhexeeya wadanka Qatar. Dhinaca kalena, isla maalinta Sabtida ah ee soo aadan waxaa furmi doona horyaalka faca weyn ee Premier League, waxaana jira kooxo waaweyn oo xidigo ay ka maqnaan karaan, sida Liverpool oo hadda tababaraheeda uu xaqiijiyey in ilaa iyo laba xidig oo Fabinho iyo sidoo kale Alisson Becker ay ka maqnaan doonaan kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Watford. Waxaa sidaasi oo kale jira xidigo waaweyn ama kooxo waaweyn oo iyagana xidigo ay ka maqnaan karaan. Chelsea ayaa qayb ka ah kooxaha laga yaabo inay xidigo ay ka maqnaadaan. Isla sidaas oo kale Tottenham Hotspur ku jirta, Arsenal qayb ay ka tahay iyo kuwa kale oo dhowr ah. Guud ahaan intaas ayaan jeclan ku hakiyo, saaxiibayaal, wararkii dunida. Anigoo guuxa soo saar halkan idinkala socodsiinayay, kaamirada Mahad Arkay ayaa ka qaabeynaya. Intaanu ku kulmi doonno warkankiisa xigan, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhafno.